Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka bilowday olole nadaafadeed kuwa oo la doonayo in degmada bilicdeeda dib loogu soo celiyo. Gudoomiyaha dhowaan la soo magacaabay Ciise Maxamuud Ciise Waayeel ayaa ololahan daahfuray, waxaana ka qayb qaatay dhalinyarada ku dhaqan degmada Maxaas. Gudoomiyaha ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey sida quruxda badan ay ula shaqeynayaan, waxaana ugu baaqay dadka reer Maxaaseed in maalmaha soo socda ay isku diyaariyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nadiifinta wadooyinka waaweyn si degmada ay u noqoto meel qurux badan oo lagu noolaan karo.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan bulshada reer Maxaaseed qeybaheeda kala duwan waxaan ku salaaminaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaan, saaka waxaan iskugu imaanay oon daah furnay ololihii nadaafadda, bilic soo celintii magaalada, caafimaadka, la dagaalankii cudurrada. Nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka barkiis. Qofka islaamka waxa laga rabaa shuruudaha inta badan ee islaamnimada kaamilka u ah waxa waaye nadaafad, inay qoftu iyadu nadaafad leedahay, meeshay degan tahay nadaafad leedahay, dukaankay ku ganacsanaysa hortiisa nadaafad leedahay, waddada dadka ka dhexeysa nadaafad leedahay. Waa calaamadaha islaamka u gaar ah. Waxaan rabnaa maanta dhammaan bulshada reer Maxaaseed aan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan nadaafadda. Hadda tiim ayaan u sameynay, rag iyo dumar leh, afarta xaafadood ka soo jeedo. Waa u daah furnay. Shaqada maantay bilaaw tahay, way socon doontaa hadduu Ilaahay idinkiisa yiraahdo ilaa iyo heer fiican laga gaaro. Waxaan codsanaynaa marka bulshada qeybaheeda kala duwan, khaasatan ganacsatada ka shaqaysata magaalada kule fiyaalaha ganacsiga, inay qof walbaaba la imaato qashinka, waxbay ku sii aruuriso, iyagoo ii qaad la dhihi maayo, annagaa ka qaadayno, gaariyaan u keenaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in qashinka sida hadda uu saa'idka u yahay in la dhimo, lasii tacdiro, qof walba nadaafadda kasii shaqayso, ay ka shaqayso ina waxa gurigeeda hor yaallaa qofka ka qaadinaya iyadoo iska qaado. Hadday iska qaaddo meel gelisa, qaadistana annagaa gaari u keenayno. Shaqadaas waa bilicda magaalada. Waxaan ku bogaadinaa, si gaar ah ugu bogaadinaa oo ugu mahad celinaa ururka dhallinyarada oo aad iyo aad iskugu xilqaamay, annaga nagu dhiirigeliyey, nagu hogaamiyey, nagu dhahay aan ku hogaaminay, iyo hooyooyinkan ayagana ka soo qayb qaata afarta xaafadood qaybahoodii kala duwan ka soo jeedo. Dhammaan dadka reer Maxaaseed waxaan u mahad celinaynaa inay ka shaqeeyaan, nagala shaqeeyaan wax allaale waxaan soo hordhigno, ay nala garab istaagaan, ay kaalintooda ka qaataan. Haddana waxaan ka codsanaynaa inay nagala qaataan midda nadaafadda. Waa shayga ugu muhiimsan, caafimaadka saameynaa, bilicduu saameynaa, imaamkuu saameynaa. Intaas inay nagala qayb qaataan aan codsanaynaa. Waxaa kale oo dhammaan hadda aan maanta ka bilaabato dadka uga digaynaa shay qof soo qaatay inayna magaalada dhex dhigi karin. Magaalada waxaa la dhex dhigi karaa oo meel laga keenay oo kartoon leh oo baabuurta say usoo socoto, qudaarta meel u istaagaa, qudaarta laga dejinaa, kartoonkiyaa la jeexjeexmaa, waxa qudaara halaabe meeshii baabuurka saaka lagu dejiyey, waxa wasaq yaallo, qofta gaariga leedahay xitaa kadib qaadi mayso. Magaalada meel gaaro wax looga sameynaa oo waa annaga tilmaamayna baabuurta lagu dejinaa, meel gaaroo xoolaha lagu qalaa, meel gaarahoo qashinka la gey doono, annagaa bartilmaameedka samey doono. Dhammaan marka waxaan ka shaqaynaynaa inay nagala shaqeeyo. Magaalada wax la dhex keeni karo qashina, qoftii keentaa iyadoo ciqaab ku marayso, irideeda ku ciqaab marayso. Ciddii hadda sharuud iyo difaac u haysaane nadaafad darre in magaalada looga shaqeeyaa, waan arki doonaa, waan iska hor imaan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.